Sanadka cusub ee 2024-ka ayaa ku bilowday heshiis dood badan ka dhex dhaliyey bulshada Soomaaliyeed, kadib markii dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay kala seexdeen heshiis is-afgarad ah oo sheegaya in Itoobiya ay hesho dhul ka mid ah badda Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Itoobiya siinayaan dhul cabirkiisu gaarayo 20 kilomitir oo ku yaala badda Soomaaliya, taas beddelkeedana Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey oo Somaliland aqoonsada. Laakiin dhanka Itoobiya lagama hayo war caddaynaya sidaas. Madaxweynaha Somaliland ayaa yidhi isagoo garab fadhiya Abiy Axmed: "Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu naga codsaday inaynu wadagalno isfahan ah inay badda ka helaan meel ay ka degaan ciidankoodu." Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid taariikhi ah. Wuxuu bartiisa X ku soo qoray: "Maxaan kaloo odhan karnaa aan ahayn waa mahad Ilaahay?" Qoraal kale ayuu ku yidhi bartiisa X: "Tani waa maalintii hagaajinta jajabka Itoobiya." Tallaabadan ayaa u muuqata miduu Abiy Axmed aada ugu riyaaqay. Hore ayuu marar badan ugu dhawaaqay in Itoobiya ay khasab tahay inay hesho dhulbadeed ay danaheeda iyo dhaqaalaheeda kor ugu qaado. Arrintan ayaa dood adag ka dhex abuurtay Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan baraha bulshada. Dhanka kale, golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir deg dega isugu imanaya maanta si go'aan looga soo saaro heshiiska ku dhex maray magaalada Addis Ababa Itoobiya iyo maamulka Somaliland.